Qodobka labaad, xamxamta suuqa maanta uu kacsanyay golahayagii, waxbaa laysla dhex marayaa. Maalinta dhoweyd ee aniga lii waraystay, anugu maan odhan xildhibaanada ayaanu kala ordayna. Waxaan lahayn waxaanu kala ordaynay xukuumadda iyo shirkadaha oo aanu ka baqaynay inay soo farageliyaan oo dhaameel daadiyaan. Waxaa hadda lii sheegaya in dhaameelkii bilaabmay, xildhibaanadii golahoodii guryahoodii loogu tegey, in xildhibaanadii golahoodii loogu tegey, in xildhibaanadii ka fadhiila yihiin dad lacag qaybinaya. Waxaanu idiin sheegaynaa, annaga xeer ma hayno aad lacag ku bixisaan, annagu ma hayno heshiis aad lacag ku bixisaan. Heshiis aanu maqalay, annu waxaanu nahay dhegihii iyo indhihii ummaddaanu nahay, ummaddaa nagu aamintay masiirkooda oonu wakiil ka nahay. Haddaanu ogaano heshiis qol madow lagu galay, bartiisaanu ku baabinaynaa. Oo waxaanu samaynay maalinta dhow waa resolution, waa go'aan gole. Ummadihii Somaliland waxaan idiin sheegaynaa, go'aankaa cid soo celin kartaa ma jirto. Siduu nooga baxay wey, annaga cid nagu xukumi kartaa ma jirto. Nimanka lacagta la yaacayna waxaan leeyahay, ee ama isle dhaameel ku bixiya ama isle muxuu ahaayey ku iibsada hanti qaran oo la boobayo, waxaanu leenahay walaalayaal, hantidiina ha ka dhigina geed bacaad, geel bacaad lagu lisay oo daal ha kororsanina hantida qaranka. Haddaanu ogaano in la boobayo, waxaa waajibaab noo saaran yahay, maadaamaanu wakiiladii dadka nahay, inaanu barteedaa ku joojino. Waa sidaanu yeellay, waa go'aan gole, ka noqosho male. Waxaana weeye ninka isleh hanti qaran lacagtaada ku iibso, kabacdina ku kordhi ummadda, sidii kii hilibka maalintii dhaweyd, canshuurta ku kordhi, service ku kordhi. Foostadu waxaa arki doontaan iyadoo 300 oo dollar gaadhay haddii gacan la siiyo shirkado muxuu ahaaye macmal ah oo gacan ku rimisa. Haddii gacanta loo geliyo hantida qaranka, waa arki doontaan, iga qora maanta foostada oo gaadhay lacag aan la malayn karayn. Sida waddanku ay maanta ku socdo ee noloshii cirkaa u marayso ee aynu Baariis iyo New York aynu ka qaalisan lahay noloshii, halkii Jabuuti oo kale aynu maraynaa xagga qaalinimada. Sababtuna waxa weeye waa cashuuro la kordhiyey, waa service la kordhiyey, waa wax la boobay, waa corruption dhacay. Annagu dastuurkaa noo sheegaya haddaanu ogaano, noo ogol, haddaanu ogaano wax suuqa ka socda oo ama dadka culays ku ah, inaan naloo qaban karin ee aanu hadli karno, dastuurkana siiye. Waxaanu idiin sheegaynaa, dad yahow, ummad yahay, lacagtiina meel aydaan hadhow aydaan odhanin war maxaa iga geliyey dhowrkaygii malyuun, ha iska gelinina, haamaha ha isugu dhowaanina, waa hanti qaran. Wasalaamu calaykum.